Bismillaahi raxmaani raxiim. Salaamullaahi calaykum daawadayaal, kusoo dhawaada warka telefishinka Som News xaruntiisa magaalada Muqdisho. Anise Cabdi Xuseen ayaa idiin waramaysa. Qodobada warka aad ku daawanaysaana waxaa qeyb ka naqanaya dagaal culus oo u dhexeeya ciidamada xooga dalka Soomaaliyeed iyo Al-Shabaab ayaa ka dhacay deegaanka Daynuuna ee gobolka Baay. Madaxweyne Farmaajo ayaa ka tacsiyeeyay geeridii ku timid Allah u naxariistay Doctor Xaawo Cabdi Dhiblaawe. Maxkamadda ciidamada qalabka sida ayaa xuriyadiisa dib ugu celisay wariye Maxamed Cabdiwahaab Abuuja. Al-Shabaab ayaa sheegatay in ay weerar ku dileen gudoomiyihii hore ee deegaanka Qooqaani iyo mas-uuliyiin ka tirsan dowlada Soomaaliya oo ka qeyb galay munaasabad dib loogu furay Hotel Saxafi ee magaalada Muqdisho. Qodobadaas iyo qodobo kale ayaad ku daawan doontaan, u diyaargarooba iyagiyo faahfaahsan.